Alaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaldaari ay ku jiraan warbixinada ku aadan ninkii Lamine Yamal ahaa oo lagu maadsanayo saacadii ugu dambeeyey, iyo waxaanu eegi doonaa Barcelona oo xaal ku xun yahay. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Liverpool, dagaal baa ka dhex kacay ee ka tekay iyo ninkii Isaaq ahaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United, Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxabka qaarkii baan doonaa xooyaan soo gud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camel Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadada kaga muuqanaya. Bal cayaari baan eegi doonaa. Lamine Yamal ayaa xal isku qoray, waaba arkayay inuu ninka xalay la joojin karayn. Markaad qaybta hore ciyaarta fiirsato, Turkis iskaga dardaraya, dhaab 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 iskaga siinaya, kadib gool kor imaanay. Waxaan caadi ahayn, waa waxaan la joojin karayn buu xalay Lamine. Gool un baa ka maqnaa mooyaane, hadduu xalay gool ku darsan lahaa cimaamadiisa halkaas baa lasaga tiirin lahaa. War iyagii dhan wuxuu ka dhigay niman dhagaxyo meel taagan iyo tiiraro iska dardaraya Turkiyaanku. Iminkuna sidaa wuxuu ku noqday World Cupka isla reebkiisa iminku soconaya. Waa ninka dhamaystiray gambiska ugu badan, waa 7 gambis, taasoo ka badan cid kasta. Waana ciyaaryahanka gambiskii ugu badnaa ka sameeyey isreeb koob adduun tan iyo sanadii 2006 aloolaabana. Xataa Ronaldinho ilaa iyo Messi maanu samayn. Ya marka hal habeen in intaas la sameeya waa waxaan suurtagal ahayn. Waa sababtaan saaku ciwaanka ugu soo qoray Magic Lamine Yamal. Ya marka waa playerka ugu horeeya xataa World Cupkan hadda isreebkiisa socda gambiska ugu badan sameey weyaan. Tan oo kalena kamaanu dhicin player inuu sidaas sameeyo tan iyo 2006-dii. Messi 2006 gadaashiisa ilaa Messi aad uma kacsanayno, xataa maanu samayn. Arkoniyo nin waxaan la yaabay cunuga isagoo dhanba waa Cusmaan Qabaar, jab yar had dhaawac u nugula is leedahay marka qaar, haddana meel jid laga bixinaayo baldos miyaad leedahay, bababa dadku iska dhex dardaraya. War ninkii Talyaanigan arkayay xoogga badnaa ee dadka dilayay, yaa iska dardarayay, nin ka luga yar yar oo ka dhib badan, ka mushkilo badan maad arkaysi. Ninkan meelaan wadda ka bixin aa wadda laga bixinaya. Lamin waaweynka waka saacada ugu dambeeyay, laakiin cayaaryahanada isagii waata isku kaceen, moogtahay Guler isku kaceen runtii. Guler war kubad baan kaa tuuranay, naga hortaga camal. Ya Lamin uu isdejiyey runtii, laakiin saacada ugu dambeeyey waxaa qosol ka dhex taagnaa Spain. Ninka la yiraahdo Nico Williams baa ku mahadsan, wuxuu yidhi: "War waa ka wiilka jecel baa nooga dhacay." So Lamine Yamal telefonkiisa waxaa u saaran gabadha saaxiibadiisa u saaran. Ya marka wuxuu leeyahay: "Alla canugii jecel baa nooga dhacay," buu leeyahay runtii. "Alla canugeygii jecel baa ku dhacay." Marka wuxuu leeyahay: "Wiilkii jecel baa naga qaaday," buu leeyahay runtii. Sawir buu ka duubay, muuqaal buu ka duubay. Muuqaalkana waxa magaalada soo geliyeyba waa Nico Williams, waa oo ku mahadsanay ninka kan, waa saaxiibo dhab, inkastoo ninkan Barshu imaan waayey. Yamiin xataa wuxuu yidhi: "Mataqaanaa saaxiibkii haddii uu go'aansaday meesha iska joogo, waxaan reer meeshaada ku haysaan dhahay," buu leeyahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay: "Wiilka saaxiibkii jecel baa ku dhacay," buu leeyahay runtii. Ya marka isagana marka waxa uu qishay ama uu muujiyey dagaalka beryahan la sheegay inuu been uu yahay buu sheegay. Oo Lamin wuxuu muujiyey arrinta ku aadan xiriirka saaxiibdii. Mar wax laga weydiiyey ayuu yidhi: "Waa ku haystaa qoftan, aniga qoftan raabarka ah waa ku haystaa," uu leeyahay. Beryahan ma aragteen asoon inay oo dance iyo raadi wata ma aragteen? Maya. Hadda ninkaan raadi wiilba kusoo laaban be. Ninkaan maalinta qoftan raabarka barto wata yidhi, qoftan raabar hadduu bartay ninkan raadi uma baahnaba maanta dhan ida u dhahaysa asna iska sintaas ha dhaqaajiyo 90-ka haddii music xaggaa laga maqal si Lamine Yamal waa wiil Africa camal mugta ama wiil Brazil camal waaye. Ya haddii gurbaan kale dhay dhay le haddii laga siiyo dhag la iska siinayo macnaha. Ya marka ninka waraad waa ka weynaaday. Ma ninkii xataa haddii maalin lahaa 13 kadib xiriirkooda wuu burburi lahaa. Ninkii weli soo raadi wata ma aragteen oo jiida ma aragteen? Maya, maya, weli waa loo raabaraynayabe. Raadi uma baahan inuu ninku qaado weli, qoftiyaa weli joogta. Nicole baa laa gabadhan maalin bay isku dhaceen baa la dhahaa la lahaa. Ayadu waa 5 jir, asna waa 18 sano jir. Laakiin wuxuu muujisay ugu dambeeyey waxaasna waxba ka jirin. Warkan waxaa laga soo xogtay markii hore inay isku dhaceen kadib 13 wada socdeen warbaahinta Spain, laakiin tan waxay muujinaysaa oo Yamal uu muujinayaa in isaga iyo Nicole weli ay isku haystaan. Marka muuqaalka lagu qabto war Lamino ayaantan waa mooroynaysaa la macnaha. Ya qoftii ka waran macnaha ma isqabateen camal la macnaha. Qoftan waa ku haysta war ma tan aan isqabanayna war macnaha tan waa lagu dilaa war Lamine Yamal saas uu u muuqday. Walow iyadoo hadda ka hor kab hore usoo gashatay oo macnaha ciyaari qof hore ula soo socotay, kasoo kala tageen, ciyaaryahanada lagu xamanayay Mastantuano iyo Enzo Fernandez, maadaama Argentina is leeyihiin. Lamin wuxuu taagan weli aniga kabtaasaan u gashtay weeyaan, iskama siibiyuu taagan runtii. Oo marka wuxuu muujiyey wararkii hore inay been yihiin. Marka waxay taagan yihiin ciyaartoyga Spain, waar wiilkii jecel baa ku dhacay, jecel baa waalaya. Ya Barca waxay maqlaysaa war xun oo ku aadan Gavi in arrintiisu maalin dhaawac darna laga soo sheegay. Cunugaa moogtahay waataan idin dhihi jiri markaan idin soo qaadanaya maalin laweyd, wiilasha Soomaaliyeed ee barxadaha Bruno ku ciyaaraya ka weynaada Saacadan 2025 la maray inaad sahraantisaan, waa taan kusoo qaatay sheekada. Meel kastoo ninkan shab dhahaa, marka waa dilaa dilaa u dambeeya, ama kan ha noqdo dadku iska korkooda iska fuulaa, ama kii kale Martinez lahay kawaan lahay, ama adiga wiilka Soomaaliyeed ah oo raba inuu qof walaalka haligto ama aad disho, ya adina lagugu soo socdaa, maalin ku imaanay, dilaa dilaa u dambeeya. Taas iga qor. Aniga Emiliano cunuga lahay Martinez oo lahayo, markay reer Manchester ay dhihi jireen soo dhaafay kawaanle kawaanlaan keensanay, dadka waa dilaa. Waa waxaan saan kulan u yiri asaa jabi doono maalin maalmaha kamid a. Waa kaas, ilaa hadda waa cisbitaal uu jiifaa, ilaa hadda maba arkabe ayaan taane. Adina waxaan kuu sheegay wiilka Soomaaliyeed ee nin walaalkiis ah dilaya oo 2025 la maraya, maalinay kugu soo socotaa, maalin la jabaysaa micnaha. Ya dad badan oo dad laayi jiray oo jaba waa la arkay. Jooga weli wiilasha bacaadka weli hadda ku dambeeyaan ka hadlayaa oo carada ku ciyaara, weli ishaaraantinaya. Xataa salaxyada waa la isku haaraantiyaa, laakiin 2025 oo xoolaha iyo xayawaanka iscuni jiray, isdili jiray, isla daaqayaan. Haddiiba weli feer la wado iyo haraanti iyo qofaan dilaa iyo oo laisku fakanaya iyo aniga saaxiibkii, maxaa saaxiibkii oo lasku arrin horta waa la yaaba, mogtahay? War xaggaasa ka fiiriya, mogtahay? Markaan baroniga ciyaaraya waa la yaabaa, ninaa wax lagu dhufanaa saddexa soo duday. No, no, waa 2025, maxaa kugu dhacay? Weli ma wax soo maraysin xilliga la dhihi jiray wir waa kaa saaxiibkii haloo dhawaado. War xataa dad kala timaadeen, laba degma ka kala timaadeen xataa, ya oo laba koox kala socda xataa, waxaa la noqdaa qofka dadka kala xaliyaa la noqdaa. Maxaa soo kordhaa? Dad shab isdhexdhahdaan, isbaabi'isaan, ya oo waalidkiin baad dhib usoo jiideen, oo weliba laga yaabo maanta inaynan shilinkaa bixin karin oo daawadaada ah. Ya markaan waa la yaabaa weli markaan arko dhalinyarada oo weli berigii hore xataa anigu waa arki jiray, laqdaba ma jeclaan jirin kuwa banadi jiray ciyaaraha iyo koo qodax meesha dhex dhigaya iyo koo qodax ku shubinaya meesha iyo tiitiinkoo dhex dhigaya iyo soo jiidanaya iyo geesaas ka tegi jira. Ani faar ma geli jirin. Idinka ilmaha bakhaar waxaa ku jiri ilaa hadda waa jiraa malena waraa 2005 laakiin iska miilaya. Waxaas berigii hore ahaan jirtay laba kunan ka hadlooya de adiga ilmaha koo xabad oo dhib badan ku jiri jiray oo laga cabsan jiray, waa ka cabsan jirin, no nafeera ka baqi jirnay macnaa berigaas wax kala celiya ma jiri jirin. Hadda adduunku waa caadi, waa hadda maanta waa la isla wada daaqaya, qofaa qof ka adag lagama yeelayo, no wax ka aqbalaya malaha mid ah. Waa bururay war baroni baan u socday barnaamijna boobsiyaan rabay an waa ka daldalaan galay. Marka bara mataqana dhalinyaro fiiri, midaa laba isdagaashay, waxaa lasna dhexdhexaadiyaa la noqdaa, waa lasoo ordaa ama kooxdan ka tirsan kala celi leh bis. Inkastoo kala celiska taa lagugu fardhinaya, hal xab lagu gelinaya, antaas waa necbayno kala celiskooda. Xataa waxaan gees ugu jooga war midaas kasoo gabaa bahalka meelahanay kaaga dhufanayaan. Ya anina waa ku juwaalfashtaa meelahana warkanaan duubtaa, wejigaa waa ku juwaalfashtaa, waa wax baan duuduubaya, way ku dhejinayno oo waxaan kala qabta nimanka niyaho. Marka fuli waa iska ay cimaamada waa wax waa duuduubtaa. Marka waxa weeyaan hal maalin igama yeelaya dadka dhan cod soo duubo oo macnaha maantana qam aan kaamiradan siiyo. Marka waxaa kala celiya laba saaxiib oo kooxdan kiini iyo kooxdaas dagaalaan, imaw kala celi leh bis, laakiin dheh adiga see u samaysay, no, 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 no. Waxyaabaha la yaabay ka mid tahay. Ware waxaas ka weynaada. Aniga markaan shuqulgaalka ka hadlayo teenino kusoo dhex daraa mar walbaba, mar kasta waxa weeyaan waa inaan annaga yani dhexdeen iswaanina. Ana xataa warawo waa qabaa, marka gool laygu leeyahay waa gurin badanahay, warawo igu kacaa, yani markii saaxiibadii ku kacaa waa qayliya, waa guryamaa, laakiin feer ma iga gaarayso. Waa laga yaabaa in qof markuu iharaantiyo yani ama marmarka qaar waa la iska daba qaataa baashu, laakiin waa isceliyaa. Warawo waa qaba ogaaniga xataa, laakiin heerkaas ma gaari jirin. Ya caadi iska dhiga. Gavi marka waxaa la yidhi dhaawaciis wuu ka daray, wuxuu u baahnaan karaa wuu leeyahay, qalin buu u baahnaan karaa. Ebel Barcelona ninkan baryahan Bulkiti waqtooda ka ahayo, rag badan meesha isku haystaba, Kaysadaw iyo meel kala geeya la-ayaba. Marka taasu waa tahayo xilli nimankii Bellingham uu soo laabanayo Madrid isbuucanba tababar kusoo laabanaya. Runtii Bellingham weli wuxuu dareemayaa in uu dhawaan garoomada kusoo laab, inuu dareemay, wuxuu dareemaya inuu dhawaan garoomada kusoo laaban karo oo saaxiibadiisa la tababaran karo uu dareemayaa. Marka taasu waa taa. Ekitike wuxuu leeyahay markaan Liverpool ku biirayo aan dareemay wuri in challenge meesha ka jiro, markaan Isaaqo imaanayo wax weeyaa ma ka cabsan wuri, waa dagaalamaya wuri macnaha. Ya wuxuu leeyahay markaad u ciyaareyso ya kooxaha ugu fiicani waa inaad fishaa wuri inaad challenge la kulmayso, ciyaaryahanada ugu wanaagsan aad challenge gelaysaan. Isaaq wuu ka mid yahay wuri kuwa kaa. Tani markaan imaado, tani markuu yimaado anigu dadka ku faraxsan baan ahay wuri, laakiin diyaar baan u huri tartan inaan wada galno, ya si adag baan u shaqeynaya wuri macnaha, ya intii karaankeyga inaan kooxda u dagaalamaan rabo wuri macnaha, booskeyga inaan u dagaalo, saasuu taagay. Runtii waa kaa ninkii Neto ahaa, waa nin Wolves ka keenteen, koob ma ku guuleysan jirin. Waa ka Instagramkiisa markaad fiiriso saddex bin uu ku qabtay, waa koobkii kooxaha adduunka, koobkii adduunka uu kooxaha adduunka Chelsea uu la qaaday, Ee hadda laga dhigay kooxda keliya taarikhda weligeed koobkaas ku guuleystay. Intii kale dhan jawal ruux weligeed mana ku guuleystay baa Club World Cup markii la ballaariyay tartanka Madrid iyo Continental Cup la yiri tartankoodu. Chelsea ku xumeynaysa ma arki miyaa aad dhehaysa? Chelsea ka hor koobkan waa qaaday mugtahay, Continental Cup u qortay kaasno keedina Club World Cup hadda ugu dambeeyay Club World Cup ay ku qoratay, kaas wuu saartay. Waa World Champions, dunida kooxda ugu fiican weeyaan blue. Ha ku ordin hana ka shakin. Ya waxa koob kale u saartay meesha waxaa kamid ah mataqaanaa koobkii Portugal uu la qaaday iyo kii kale uu Chelsea la qaaday, saddexdaas ayuu been ku xirtay runtii. Oo ya madax gal waa Chelsea qaarkood waa dad mataqana wax qaadi jirin, wax kugu qaadan oo ku dhibayaan xataa bogooda dad booqanayso, xataa adoo mucaarada dhac wejigaa lagaga dhufanaya. World Champions baanu nahay. Saudi waxaan arkay madaxweynaha Bayern Munich oo ku mahadsanaya kooxda Barcelona. Macnaha maalin dhaweyd wuxuu yidhi anaga Diaz baan la wareegnay, ciyaaryahan kale inaan la wareegnay si rasmi ma rabin. Waa tay Jackson ay ku qaateen ama xataa hadda wuxuu lahaa mataqaana Jackson ma iibsan karno. Jackson si uu waan u iibsano waa inuu 40 kulan noo ciyaaraa, suurtagal lama yiri. Maxaa yeelay horyaalka Jarmalka 40 yani already laba kulan la ciyaaray already, marka 40 kulan ka yar unbuu ciyaari karaa ninkan. Si uu marka heshiis rasmi uu noogu saxiixo 40 kulan uu ciyaaraa, waana waxaan suurtagal ahayn. Macnaha wuxuu u muuqda inuu leeyahay ninkan maba no rasmi u qaadanayn inuu leeyahay. Wuxuu taagaya ninkan dhibta in wax lela gadgato aan wax laiska gadin dhibtay keenayso Barcelona baa ku dhex jirto yuri maanta website-kaas. Ma rabin in Barcelona kale dhibaata naas ay nagu dhacdo. Feeri yuri Barcelona tusaalaha idin noqoto yuri waxa ku dhacay markaad ciyaaryahan le gadato ood mid kale soo gadato oo mid kale aad soo gadato oo adi aadan wax gadin ee deen baa lagugu lahaanaya. Waa ka 1 bilyan biyu Barcelona lagu leeyahay runtii. Ya waxna ma samayn karti ku leeyahay Barcelona. Ninka wuxuu ku leeyahay ya dhibta ciyaaryahan in la aruursado ya ma fududa, Barcelona oo kale baa nagu dhacaysa. Marka kooxdu waxay u baahan tahay Liverpool markaad fiiriso seasonkan ciyaaryahan way soo gadatay, lacag badanna way soo gashay, lacagna way bixisay. Saasaa la rabaa macnaha adi wax la soo gadgadanin wayna adiga xataa wax lacag ay kusoo galaan waxaad gadaa la rabaa macnaha. Marka saasuu leeyahay ninka. Marka waxa weeyaan hadda Barcelona oo kale waa iska rabi lahayd maanta Rodri iyo Haaland iyo Man City ka soo qaadato. Already Madrid ciyaaryahan culus baa joogo. Maalin Pedri wuxuu lahaa aniga haddaan wax doonan lahaa wuri Barca kusoo dari lahaa Rodri iyo waxaan doonan lahaa wuu kuri ninka la yihahdo Haaland. Rodri inkastoo ciyaartooyga Madrid qalqaalinaya, isaga Barcelona baa reer Barcelona u badan yahay xaggooda, ilaan ayagaa taageerayay markii Madrid Ballon d'Or isku qabsanayay ninka kan ay la dagaaleen oo taageero u muujinayay. Haddana isna wuxuu taagan Ballon d'Or haddaa cid la siinayo leeyahay runtii waa in Yamal iyo Pedri la siiyaa wuri macnaha. Ya marka ninkan Barca haddii waxoogaa dhaqaale soo hesho, Rodri labadoo sano ku xamaalan karaan ya iyo Haaland iyo qolyahaas waa soo jiidan karaan. Weliba Rodri oo maanta Carvajal uu ku baaqay inuu yimaado, ayaga ayuu kaga dhow yahay xaggooda maadaama aad isugu fiican ciyaartooyga Barca. Onana waa ka mushaaraad iyo aad u qaaliya oo badan buu ugu wareegaya kooxda Trabzonspor, suuqa Turkiga ayuu ka gaarsiinaya. 31 sano jir buu noqday Bruno Fernandes, waa loo wada hambaleynayaa. Waa ninka dhaliwaydiisa 212 gool, mid kamid a ciyaaryahanada aan ugu jeclaa maqaarka ciyaara raggeeda ah, ayagoo weeryahan aan ahayn dhexda meelaha warwareega gool badan ku dhalinaya. Saas aa la rabaa Blair hadduusan Bruno ka ahayn ha iska baxo. Ya Bruno Fernandes war kooxdaas dhimatuu dhex jooga ka war. Hadduu Bruno maanta jooga koox caafimaad qaba ka war, jawaan gool aa la dhalin lahaa. Fernandes ah waa raggan gambarka ugu kaco daacadii. Aniga dadka aniga ninkan waaweynka waa dareema, aniga buluketin waa fahma aniga ninkan bal anaan kasoo horjeesto. Fernandes 212 baa la dhaliyay, 107 baa la caawiyey. Nation League, FA Cup, Carabao Cup, Portuguese League wax dhan waa isku dardarsaday iyo Portuguese Cup ka tag intaa feri afartii san ugu dambeeyey. Soo Bruno ninka la dhahaya xataa Kevin De Bruyne horyaalka Premier League ma joogi jirno, xataa asaa ka halis badnaa. Feri markaad fiiriso afartii san ugu dambeeyey waa ninka abuuray chance ugu badan Premier League, taasoo ka badan cid kasta. 2022dii 119 chance la abuuray, 2023dii 114 chance la abuuray, 2024 91 chance la abuuray, hadda 12 chance la marayo. Waa ninka jaanisada ugu badan sameeya, waa abuuro. Waa reewdika waaweynka waa yaqaaniya saca ugu dambeeyay xataa waxa weeyaan weliba ninkan ujeedo reer dhaawacna ma xul iyo koox 665 kulan buu ciyaar wayisa weligiis lix ciyaar la seegay, dhaawac loo seegay. Dadna maalin kasta isbitaalka iska dhex jiifaan raggeeda. Waan ku yiri ninkan yaa caano cabowa, caano isku neefiyaa, naf ma hayo oo macnaha tabar ma hayo. Maantana caano keed ku cabaya, xataa meesha cabitaanka ka cabayaan. Wiilkiisuba maanta dhalashidiis kala qayb galay runtii. Fernando Bellingham yacni ayuu u geliyey runtii, ku dabaaldegaya wiilkiisa. Waa Madrid kolba wiilkiisu Bellingham buu ka dambeeyaa. Ilmuhu maanta ciyaaru way garanayaan yaryarka, iyagoo hebelow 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 kuleeyahin. Xataa kuwa Soomaalida yaryarka yaryarka maanta way yaqaan, ilaan adduunka technology u noqday, telefona loo dhiibaa. Cunug yar waxaa arkaysa hal sano meelahaas, 2 sano jiro, Haaland, Mbappe. Dadka macnaha haddana ilmaha waxay kusoo jiitaan dabaaldegyadoodu ay sameeyaan bay kusoo jiitaan zoo iyo waa noocya. Ingiriiska tababarahooda wuxuu ugu digayaa ciyaartoogiisa in xaalad xun ay kala kulmi karaan xulka Serbia habeen dambe la ciyaarayaan sida kuwa madmadow. Serbia waa wadan sidiisaba Midab sooca. Habeenna markuu ciyaartooygu madow wuxuu u sheegay oo England u ciyaaray sida Eze oo kale, wuxuu yidhi: "Ku tasho haddii lagu caayo inaad isdejiso, normal iska dhigto." Runtii caayo waa laga filaya nimankaay. Xataa garoonkooda hadda qayb ka mid ayuu ka ganaaxan yahay markii maalin FIFA ay ganaaxday taageerayaasha. Marka waxa xiriirkooda way ku baaqeen, waxay leeyihiin: "War isdejiya, cay aflagaada nagu geysana." 2002-dii markay saan iskula ciyaarayeen daayarka Serbia iyo Ingiriiska, 2002-dii Danny Rose bay caayeen iyo ciyaartooy kale Ingiriisa markay yaryarka ciyaarayeen. Marka tababaraha England wuxuu yidhi: "Ya waa inaan xaaladda habeen dambe la qabsanaa." Marka tababaraha Ingiriiska wuxuu ugu sii digaya ciyaartooygiisa habeen dambe wax walba inay suurtagal ka tahay ciyaar Serbia England in ciyaartooyga madow midabkooda lagu sooci doono. Tottenham markii Levy ka tegay tan iyo 2000 uu kooxda soo joogay, Xasan Sacuudi waxaa la sheegay in niman iibsadayaal ay u yimaadeen, yidhahdeen: "War maad naga iibsanaysaan Levy kadib?" Ya marka waxa weeyaan nimanka marka hadda shareholderada kooxda ku leh waaweyn way diideen inay iibiyaan kooxda. Saca ugu dambeeyey niman baa daninaya inay kooxda Spurs iibsadaan. Xataa inankan kooxdoodu ka mid yahay Tail Champions League laguma daray maalin laweyd. Wuxuu yidhi: "Inkastoon ka xumahay, haddana habkii macalinka uu igala hadlay uu yidhi ii raaligeliyey inaan liiska Champions League ugu darin, waa ku qancay," buu yidhi. Macnaha xataa Postecoglou macalinku iyagu la qaaday 17 sano koob la'aan, Leverkusen baa la xiriiray, laakiin macalin kala ka cadcad baa leeyahay runtii oo yacni lala xiriirinaya Leverkusen. Nabadgelyo.